Shalay ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uu dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dagaalkaas ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo xusud ay mudan tahay in deegaanadii lagu dagaalamay ay ka barakaceen dadkii ku sugnaa. Haddaba shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxaan la dhex qaadnay makrofoonka SAAB TV, waxa ayna ka aragtiyo dhiibteen dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Arrimaha ka socda Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Guriceel, runtii ma fiicnayn markii hore, laakiin wadaadadaas dhowr ballan ay galeen, maxay ahayto dowladda la galeen, ay ka baxeen, ka galeen. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa kaadi badna waa looga golbadiyaa. Marka haddii ay ka baxeen ballantii oo loo mar kale lagu celiyey, ay ka baxeen oo ay ka baxeen, waa ku wanaag, waa ku fiicneed yacni qaabka hadda arrintu u dhacday. Marka waxaan leeyahay dadkooda dhinaca ka raacaano. Galmudugna waxaan leeyahay nabad iyo wanaag Allaha u horseedo. Dowladdaasina dabcan waa dhaqaajisay, waa tii dowladdu madaxweynaha loo doortay, madaxweyne kale ma jiro. Marka wadaadadana waxaan leeyahay iimaanka Allaha geliyo, diintooda iyo haddi wixii ay ummaddu haayeen ha u soo noqdaano, siyaasadda ha ka baxaano, dadkoodana dhinaca ka raacano.
Horta waa ka xumahay waxa meesha ka dhacay. Qof kastoo Soomaaliya oo haddii ay ku Soomaalinimo ku jirtana ma jeclaanayo. Waxaan haddana ku talin lahaa arrinta in la xasiliyo oo haddii lay ku idmahayo aad maaragtay intaa hoos odayaasha iyo dadka iyo waxa wax garanaya iyo cuqaasha dhammaantood inay arrintaas dhex galaan oo waan waan lagu dhammeeyo oo qolo walba ay maaragtay tanasul la timaaddo, saasaan ku talin lahaa.
Walaalayaal, dagaal wuxuu yahay waa soo aragnay, baabi'iisa waa aragnay. Dadka waa dad walaala, dhulka iyo diinta iyo baal iyo dawladdaba waa deeqdaa. Dagaalka ha la joojiyo. Intaa kadib walaalayaal, dawlad la'aan waxay tahay waa soo aragnay. Muddo dheer oo 30 sannaha burbur iyo baabaa ku soo jirnay. Walaalayaal, dawladdu waa shaqaynaysaa, ha la taageero. Dawladdanna waxaan ugu baaqayaa dadka waa dadkay dawladda u ahayd doortay nadiifka ahaa. Dawladda dadka Soomaaliyeed iyo dhiigga Soomaaliyeed oo daadana ha ka gaabsato, sababtoo ah ayadaa dawladda. Xataa haddii la weeraro wax loo geysto, dawladdu waa inay dadka u turto ee farsamo kala adeegsato.
Arrintan Galmudug, dowladda tallaabada ay qaaday inay ku saxsanayd, waayo in badan bay xal ku raadisay. Marka haddii xal ay xalkii uu socon waayey, inay macnaha xoog tallaabo kale dowladdu adeegsato, awood adeegsato, way ku saxsanayd.
Aniga magacaygu waa Shucayb Yuusuf Maxamed. Waxaan odhan lahaa xaaladda dowladdu hadee Dhuusamareeb iyo qoladan dagaalka uu ka dhexeeya dowladda iyo qoladan Al-Sunna Waljamaaca, waxaan odhan lahaa anu xaaladda nabad ha ku dabaalaan dadkana, shacabkuna yaanu barakicin. Qoladan maamulka dowladduna waxba shacab baa meeshaas ku barakacaya, hooyooyinka yaan la dhibaatayn iyo carruurtaas meesha jooga.
Deegaanadii shalay dagaalka ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa xilligan waxa ay tahay mid xaaladooda si aad ah ay u degan tahay, iyadoona madaxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay sheegeen in ay tanaasuleen. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.